Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayahay, waa mar kale iyo darsigeeni fogaan darsiga ahaa, distance learning, ee kaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, galaaskuna waa galaaska saddexaad. Arday, waxaan baran doonaa unit 6, lesson 5, cutubka lixaad, cashirkiisa shanaad. Ardayda, cutubkani lixaad cashirkiisa shanaad waxaan ku baran doonaa small letters, xarfaha yaryar. Small letters, xuruufta yaryar baan ku baran doonaa. Halkan waxaa idin muuqda arday galaas ku jirto iyo macalimadooda hortaagan. Ardayahay, macalimaddaa waxay leedahay "Hello pupils", hello ardayahay bay leedahay. "How are you?" Sidee baa tihi? Hello pupils, hello ardayahay. "How are you?" Sidee baa tihi? Ardaydii baa si wada jira u jawaabayso oo dhahaysa "Fine", fiican, "teacher", macalin, "thank you", mahadsanid. Fine, waan fiicannahay, teacher, macalin, thank you, mahadsanid. Halkaa waxaa la isku dhaafsaday weydiin iyo warcelin. Ardaydii su-aal baa la weydiiye ah: "Ardayay, sidee baa tihiin?" Iyaguna way ka jawaabeen oo waxay dhaheen "Waan wanaagsannahay macalin, mahadsanid." Revision, naqtiin. Revision, naqtiin. Activity one, waxqabadka koowaad. Activity one, waxqabadka koowaad. Read, aqriya ardayahay, the small letters, xarfaha yaryar aqriya. Ardayahay, inta alifbeetada halkan idin taalo waxaa arki doontaan xaraf small letter aanan ahayn oo capital letter ah. Kaa ma aha marka midka lagaa doonayo. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya inaad akriso xarfaha yaryar, xuruufta yaryar baad akrinaysaa. Read, aqri, the small letters, xarfaha yaryar akriya. Okay, aan bilowno. A waan ka boodaynaa, kani waan ka tagaynaa because maxaa wacay? Small letter maaha, waa capital letter. Waxaan ka bilaabaynaa marka B, C, D, E, F, G, H. I ma akrinayno, I waa capital letter qaabkay u qoran tahay. Saas baan ku soconaynaa. Marka read, akriya, the small letters, xarfaha yaryar akriya. Saasaa lagaa doonayaa marka inaad xarfaha yaryar akriso. Waxaan filayaa inaad barateen. Kaa wuxuu ahaa, ardayay, activity one, waxqabadka koowaad buu ahaa. Haddana activity two, waxqabadka labaad. Write, qora ardayahay, the small letters, xarfaha yaryar qora. Tusaale haddaa idiin siiya ardayahay, waxaan ka bilaabayaa A, B, C, D, ilaa waxaa idinkala rabaa inaad qortaan Z, ilaa iyo Z. Waxaan filayaa inaad fahamteen, aadna qori doontaan insha Allah. Mahadsanidin.